Asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyey ee caawiya kamaldaariga, wax badan oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga caawa Barcelona nimankii ahaa. Ya haddaan ku dhaho ka war Barcelona oo Maxamed Salah iyo Robert Lewandowski si caqliyeysan isugu heli kartaa. Dib u dhis baa ka bilowday kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan caawa Liverpool oo ku gegeysay doorka kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa isla Chelsea arrimaheeda kala iibsigu ciyaartooga iyo kooxaha kale ee qaaradda Yurub, min Arsenal iyo kuwa kalena soo qaadan doona ay ku jiraan wararkii qaramada. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirka saadka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warwaan islaamiya saaxiibayaal oo kabta iyo karinta ayaan ka dhigaynaa wararka ugu weyn aan ka gaaray ciyaarta caawa. Waryahay todoba fidnimiyaan igu gaarin bahasha oo caawa waxaa jiri doonta ciyaar udhexaysa Wales iyo Ukraine oon saaki kasoo hadalin wax badan ya, laakiin waan ku xasuusinayaa ciyaar bay tahay midaas ya, gambar bay leedahay walle. Ukraineka dagaalka lagu qaaday markii caawa maalin Scotland kasoo badiyay finalka, Ukraineka dagaal ku socda caawa hadduu usoo baxo koobka adduunka, Putin waa loo tagaa le, macnaha Putin caadi loogu tagaa. Daraad Boqor Bele soo hadlay, ninka banooniga kamaldaariga ugu khatarta badan dunidan, maalintii ari lagu shubay maqaarka Bele asoo hadlay, wuxuu yidhi Saamaka yeelay, yiri Saamaka yeel inuu yiri ninka la yiraahdo Putinow, waxaan ka akhrisanay maaha wadankan aad ku duushay ayaa caawa Scotland ka badiyay buu leeyahay. Bal fiiri ya caawa oo wuxuu yiri dagaalka jooji ya war ya qayb Bele, ninkan banooni ixtiraama ya Bele, maxaa kugu dhacay? Ninkan ragga isku banooniga ahayn warkoodu qaada waabe. Banoonigan kamaldaarigayna nimankan ninkan ku jiro adoo kamaldaarigayna waxaad rabtaa ninkan oo kabta kale kamaldaariga kala ciyaara inaad la hadasha doonaysaa. Ninkan ixtiraam ma yaqaano. Qolihii waaweynaa ee banooniga xariifiinta ku ahaa Maraykan iyo dadkii waaweynaa baa la hadlay wax ka diiday. Laakiin caawa oo hadda iyadoo maalin laweed uu badiyey Ukraine oo isagoo wadankiis dagaal ka socdo ayaa saas dhan loo qayliyey. Waxaan umalaynaya caawa Putin gurigiisa loogu tagay haddii Ukraine ay soo baxdo oo ay yacni Wales reebaan. Waxaa laleeyahay war ma wadanka saan u ciyaaraya baad jijibinaysaa iyo wada qaxooti ka dhigaysaa baa laleeyahay. Laakiin Bale wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu runtii wuxuu yidhi yacni caawa haddaan ka badina ma raaligelin doono reer Ukraine, ma raaligelin doono. Waxaan banooni yiri macnaha waa ka xumay wadankooda in lagu duulay, laakiin ma dhihi doono, mis dhihi doono caawa nimankan cumaamada Ukraine waaye waa lagu duulay, tooda haysato too kale ha ugu darina, ma taagan yiri bahasha caawa waa ugu daraynaa anaga maxay inaan koob adduunka soo aadsanaan doonina yiri. Isaga wuxuu u socday inuu sameeyo historic, nin gees inuu kusoo baxo waa caawa hero ah, maxaa yeelay 64 sano bay sugayeen wadankiisa inay usoo baxaan mundiyaalka dunida. Intaa waa intaa. Wararka ugu weyn ee kamaldaariga waxaa kamid ah Barcelona ayaa Maxamed Salah la hadashay goor horeba. Ninka Masaarida waxa ay Barsha u sheegtay oo yidhahdeen Maxamedow, xagaga dambe ku sugaynaa, xilli ciyaareedka Liverpool soo dhamayso, heshiiskaaga markuu dhamaado xagaga dambe free aan kugu qaadinayna liri micnaha ya isu soo diyaar inaad Barsha u ciyaarto, ya inaad Barsha u ciyaarto isu soo diyaar baa la yidhi. Iyadoo Barcelona ay si caqliyeysan isugu heli rabto, Xavi uu doonay isku helo Lewandowski iyo ninka la yidhahdo Maxamed Salah. Marka wararkii ugu dambeeyey ee saacadii ugu dambeeyey wargeysyada Ingiriiska qoray ayaa sheegaya in Barca ay ku wargelisay Maxamed Salah in xagga dambe ay sugayaan. Ya waxaa la yidhi xagga dhamayso, nimanka niman ku cumamada rabo maahan baa la yidhi, nimanka niman heshiiskaas saxiix rabo ma ahan, niman yaqaana ma ahan, waxaad gashay waxaad guddo. Ya Maxamedow, saa inaad ku rumaysan doontaan arkaynaa bay tiri Barcelona, in micnaha aan heshiiska kugu cusboonaysiin doonin baan arkaynaa. Waxaad rabtay nimankan kuu samaynayna, xagga dambe free baan kugu sugaynaa baa leeyahay. Barca mugtahay dhaqaalaha dambe haysato, dadka free gaad bay noqotay, Barca free bay ku gaadgaadaysaa. 29 jirkan kale heshiiskiisa Liverpool xilli ciyaareedkan baa ugu harsan. Salah baana xaqiijiye xilli ciyaareedkan Liverpool sii joogi doono, laakiin xagga dambe Barca waxay ku kalsoon tahay in Maxamed Salah heli karaan. Marka Barcelona goor bay la hadleen baa leeyahay Maxamed Salah, waxay ku yiraahdeen xagga dambe waan ku sugaynaa. Xavi ayaana ku kalsoon xilli ciyaareedkan Lewandowski helayo, xagaga dambena uu rabo inuu helo ninka la yiraahdo Maxamed Salah. Taas baba ka dhigay Barcelona in ay mataqaanaa sidii muxuu ahaa Van Damme buu ahaa ya ninka inta qoriga lagu dhuftay bow inta lagu siiyey howlfilneed la micnaha markuu kala daadaatay haddana isoo qabsaday, isoo qabsaday, iska qabsaday. Barcelona marka tartiib tartiib bay usoo dhismaysaayo waa kaa. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay aaminsatay xagagan inay helayaan Lewandowski, xagaga dambe waxay doonayaan Maxamed Salah inay ku darsadaan. Wargeyska Mirror ayaana warkan soo wariyey oo ah wargeys aad loogu kalsooni badan yahay afdheer. Ayaga wuxuu sheegayaa in Maxamed Salah xagaga dambe Barca ay sugayso ayna la hadleen, xagagana Lewandowski ay qaadanayaan. Marka Maxamed Salah ma jirtaa xagagan Maxamedow in Maxamed uu bixi karo? Ma jirto.
Wax walba oo dhaco seasonka Maxamed Salah wuu joogayaa, wuxuuna la maysanaya heshiiskiisa kooxda Liverpool, isaga ayaa midaas xaqiijiyay. Laakiin xagga dambe ay doonaysaa Barca baa leeyahay taa wata, iyadoo marka Barca ay ku wargelisay Salah xagga dambe inay sugayaan ayaa haddana waxaa war kale uu caawa soo baxaya sheegayaa in Robert Lewandowski aanu Bayern Munchen u ciyaarin. Oo maxay tahay ciyaaraha waa la nasanayay ee Bruno meel jir Maxamedo, maxaa kugu dhacday yaaqay? July waa la soo laabanaya. June hadday dhamaato, July waxaa lagu soo laabanaya ciyaaraha isdiyaarinta ilan Agost horyaaladii ayaa bilaabanaya. Sidaas daraadeed Lewandowski waa diiday inuu xataa Bayern Munchen fanaanadeeda xirto oo uu xataa tababarkaas ka qayb galo. Warku waa weynaaday caawo. Lewandowski wuxuu hadda adeegsanayaa tallaabtiisii ugu dambeysay wuxuu kaga bixi lahaa kooxda Bayern Munchen. Dhowr mar ayuu ku celiyay, waan baxayaa, ma rabin inaan u ciyaaro kooxda Barca, waxaan rabaa uu yiri micnaha isbeddel cusub baan rabaa, kooxdan way igaga dhamaatuu yiri. Si kasta koox qof uu koox ku dhigi karo waa idinkaga tegaya ayuu ninkan ku dhahay. Haddana wuxuu bilaabayaa wejiga saddexaad ee ka bixitaankiisa Bayern Munchen, waana in uusan doonayn inuu xataa yimaado July kulamada isdiyaarinta. Uma soo socdo yiri, ha igu tashanina, dalxiiska hadda aadi leen ku maqnaana yiri, micnaa ilaa xilaareed ka bilaabanayo, micnaa ma soo socday, ma ciyaarayo ilaa meeshana Barca kasii aadi karaa mooyaane uu leeyahay. Lewandowski ma soo socdo. Marka tallaabtii ugu dambeysay buu qaaday oo Bayern Munchen ma doonaysa in Barca ay wadaxaajood kala galaan arrinka Lewandowski, oo yacni way ku adkeynayaan Barca. Laakiin hadda wakiilka Lewandowski Saxafi ayaa bilaabay weji kale oo dagaalka. Lewandowski wuxuu horey ugu wargeliyay, waxaa le already wuxuu ku wargeliyay Bayern Munchen inaan usoo socon kulamada isdiyaarinta ee bilaabanaya July, maxaa yeelay inuu kooxda dib ugu soo laabto ma doonayba. Warkaas war cad waa, ha igu tashan buu yiri, aniga July markay Juntan dhamaato, July isdiyaarinta uma soo socdo aniga, idinmaba ciyaari rabay buu taagan yahay ninka runtii. Marka Lewandowski warkiisu wuu cad yahay in la fasaxa buuna doonayaa. Marka waa kaayo xaaladda Roberto. Marka Barcelona xilli ciyaareedkan suurtagal weyn baa jirta Lewandowski inay helayaan. Wax walba Mane ayaa kala furi kara, oo hadduu xaggaa maro Lewandowski xagga intuu soo maraya, hadduu Mane xagga Bayern Munich maro. Marka sanadkan Lewandowski, sanadka dambe Maxamed Salah, ee Barca waa soo dhismaysay. Ha qorshuhu saas buu yahay runtii. Intaa waa intaa. Cristiano Ronaldo ayaa loo doortay caawa xidiga dhaliyay goolka seasonka ee kooxda Manchester United, waana goolkii xooga badnaa uu ka dhaliyay Spurs, waxaana saacadii lasoo dhaafta uu ku guuleystay abaalmarinta Sir Matty Busby Player of the Year, oo ah abaalmarinta xidiga sanadka ay taageerayaashu u codayaan Manchester, waana markiisii afaraad ee abaalmarintan uu ku guuleysanayo kadib season qurux badan uu qaatay oo uu dhaliyay 24 gool. Caawana waxaa loo doortay ka dhaliyay goolka seasonka, waana kii Spurs ka dhaliyay shuudka ah, xilli Ronaldo uu sheegay, yani Ronaldo uu sheegay inuu caawin doono ilmaha daayarta ee Manchester jooga. Ya wuxuu leeyahay haddii caruurta Manchester buuxa ay mataqaana tala i weydiistaan, caruur buu u isticmaalayaa. Ya waxuu yidhi ilmaha yaryarka ee Manchester jooga hadday tala i weydiistaan diyaar baan u ahay ya inaan taladeeda siiyu leeyahay, maxaa yeelay waxaan halkan waxaan rabaa wuri inaan iyagu caawiyo. Jaabajaabeyda Manchester joogu leeyahay hadday tala iga soo baahdaanna waa iska siina wuri. Macnaha odag season kale ayuu Manchester sii joogayaa, waxaanu laakiin ahaan doona xagga dambe khamiisley, maadaama Manchester aynu Champions ka qayb galin. Arrimaha ku aadan Donny van de Beek waxay caawa ku sheegayaan in Manchester macalinkeeda Ten Hag uu qorshihiisa ku darsaday Donny, oo ciyaartooyga xagga dambe waxaa lagu wargeliyey, Ten Hag wuxuu ku wargeliyey Donny in role weyn ayaad kaga jirtaa baa leeyahay xagga dambe kooxdayda, yacni door muhiim baad ka tahay baa la yidhi seasonka soo aadan kooxdeeda baa leeyahay ninka kaayo Donny. Marka waa ka xilli Ten Hag uu sidoo kale doonayo baa leeyahay, waana war serious ah arrinka ku aadan Eriksen. Warkiisa aldhohoya ma ahan. Eriksen inay qaataan baa laga yaaba Manchester, waa jikator marka laga reebo Arnold iyo marka laga reebo De Bruyne. Siduu hadda ninkan ugu soo laabtay ciyaaraha Ingiriiska, labada nin unbaa ahaa labada nin ka fursad abuurtaan badnaa tan markuu ninkan ciyaaraha Ingiriiska kusoo laabtay. Marka odagu oday caadi ma ahan oo 30 jir free lagu heli karo weeyaanoo cimaamadanoo yacyac waxaa lagu dhihi kara weeyaan. Xilli laakiin Chelsea iyo ay isku hayaan Manchester baa leeyahay qaadashada ciyaartooyga Christopher Nkunku, oo aan nin Faransiiso inabaanu caadi ahayn. Waa ninka seasonka dhaliyay 35 gool, 20 goolna caawiyay, 51 ciyaar uu ciyaaray RB Leipzig. Ninkaas kabtiisa lamaba gashan karabe, waaba nin tagay. Muxuu yahay ninka ka 35 gool aan dhaliyay, 20 baan caawiyey, 51 ciyaarood? Kaas ilmaka weyn waa yaqay kaas. Habeen dhow taxta waxaan arkay isagoo Benzema galagaal kubadda ku siinaya. Nkunku nin caadi maaha, 50 milyan buu qiimihiisu yahay, walow ayaan doonin inay iibis baa leeyahay RB, balse labada kooxood way isku hayaano meel ay gaalo weyn soo galaan. Maxay RB wax ka celin kartaa haddii serious loogu yimaado? In la qaadan kara baa la arkaya. Arrimaha Liverpool ku aadan caawa waxay xiiseynayaan qaadashada ciyaartooyga Christian Pulisic haddii Sadio Mane kooxda ka baxo. Warkaasna war kaloo caawa weyn oo jira. Mane saacadii lasoo dhaaf wuxuu ku tilmaamay prank warkii ahaa ee inuu yiri micnaha dadyagu wadankayga dartood ayaan Liverpool ugu tagaya, maadaama dadyagu wadankayga aysan ila rabin Liverpool sii joogo yiri. Micnaha warkaas waa lagu qabsaday Mane. Waxaa saas waxay ka dhigan tahay inaad Liverpool baadishay. Ninka xalay noqday all time ninka ugu goolash badan wadanka Senegal ayaa wuxuu raaligelin mid wuxuu yiri iga ha yara noqdaan Liverpool, laakiin weli mustaqbalkii waan arki doonaa waxa dhaca. Marka shaki uu sii gelinayaayo, waan arki doonaa. Marka haddii Man uu baxo, Klopp wuxuu la roobaa baa leeyahay inuu qaato Christian Pulisic.
Oo wiilkiisii oo kooxda Borussia Dortmund ahaa. Marka ninkan Mareykanka ayuu doonaya baa inuu qaato. Arrimaha ku aadan caawa City, waxaa la sheegayaa in Ake haddii Tottenham ay doonayaan baa leeyahay nimanka Newcastle ee Carbeed in ayan kaga iibin doonin lacag ka yar 50 milyan. Eddie Howe ayaa doonaya ninkan inuu kooxdiisa kusoo daro, ninkan oo ay Bournemouth soo wada joogeen intii udhexeysay 2016 ilaa 2020-ka, waa muddo 4 sano. Isaga ayaa doonaya inuu ceshto. Marka City waxaa leeyahay wax ka yar 50 milyan kuma iibin doonto cayaartooyga lagu magacaabo Nathan Ake. Sterling waxay warku sheegayaan oo kooxaha Arsenal iyo Tottenham ay doondoonayaan inaanu xilli ciyaareedkan bixi doonin. Ya wuxuu dhamaysanayaa baa leeyahay heshiiskiisa kooxda Man City oo sanadkan uu ka harsan yahay xagga dambe si uu free ugu baxo. Sterling muhiimadiisu weyn waxay tahay xagga dambe inuu koox horyaalada dibadda ka ciyaarta inuu aado buu doonaya, yani horyaalada kale Yurub inuu ka ciyaaro buu doonaya, ma doonayo Premier League sii joogo. Marka waxaa la leeyahay Raheem waxaa suurtagal weyna xilliyaadka soo aadan inuu Man City joogo, maadaama heshiiska aan loo cusboonaysiinin. City waxaa laga dareemaya Raheem Raheem uu qabi jirtay, Raheem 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 inuu ka yaraada la dareemaya, dhacdhaco inay fasaxeen baa la arkaya. Weli heshiiskiisii wax waa kordhina xataa dhahaya ma la arkayo macnaha. Sidaas daraadeed ninkan waxaa la isdhahayaa musuuqan ku bixi doonaa, laakiin hadda waxay war ku leeyihiin heshiiskii City buu dhamaysan doonaa xilli ciyaareedka kan. Runtii xagga dambe free ayuu rabaa inuu koox kale oo cusub ugu biro uu doonaya, weli ninkan dibadda ayuu doorbidaya. Arrimaha Arsenal ku aadan, goolhayihii hore kooxda Arsenal Szczesny ayaa runtii sheegay inuu ka yara xumaaday in Arsenal sanadkan 4 sane xilli dambe ay weysay oo mar dambe maradu ka dhacday siday u dadaalayeen. Szczesny wuxuu yiri waa niyad jabsanahay in Arsenal oo xilli ciyaareedka aad u khatar badnayd Champions League ay weysay, balse wuxuu aaminsan yahay Mikel Arteta kooxdiisa inay hadda wadada toosan kusoo socoto, ninkan uu Arsenal toosi karayo. Xilli William Saliba waxa uu xaqiijiyay inuu kusoo laabanayo kooxda Arsenal, waxaanu soo afjaray wararka sheegayay in ninkan Arsenal uu kusoo laaban doonin, maadaama iyagoo la wareegay xataa hal ciyaar aysan kooxdu ciyaarsiin weli oo kulan caalami ah. Ya ayuu hadda wuxuu sheegay ciyaartooyga inuu dib ugu soo laabanayo kooxda Gunners, waxaana hadalkiisii habeen ka mid ahaa: 2 sano heshiis baa igu dhiman kooxda Arsenal, waxaana ku laabanaya Arsenal kulamada isdiyaarinta. Marka Saliba wuu soo laabanaya, ugu dambeyntii fursad uu kooxda ka helaya. Arrimaha Barca, waxaa la sheegayaa Barca iyo Chelsea business soo hareen arrinka Cusmaan Dembele. Ugu dambeyntii waxaa la arkay PSG gabi ahaan bayna ka dala baxday iibka Cusmaan Qabaar, ya oo hayaantan soo caafimaaday, dhaawaci xataa ka badbaaday. Ninka Chelsea, ninka hore ma ahan oo dhaawaclaha ma ahan. Cusmaan waa caafimaaday, gabar Moroccan ku darni, ilaa hadda waa toosan yahay, ma jug ijaab ma lahan. Ya Morocco wixii lagu cunay iyadaa sheegi doonta gabartaas, iyadaa sirteeda weeyaan. Dadkan dhaadhaawaca badanna dadka yacni ya ha loo sheego, sir baa meelaha ku haysanay, ha iska guursadaan. Ya Cusmaan Qabaar markuu guursaday kadib waa dhaawac bilaayahay, fantastic buuna kusoo baxay. Marka Chelsea leedahay Cusmaanka dhaawac ma ahan kii hore ma ahan, ninkaas gabadhiisu wataa, ya xaaskiisa ma ahan, cunugii khadi jiray ma ahane, maalayacniga sambuuskii bajiyaha cunayay ma ahan, iyo khamshax khamshaxa ma ahan, ee khabaarka ah ma ahan. Nin toosan buu noqdayo, yaa dhaawac ka saliim buu noqday. Hadda waxaa la sheegaya marka PSG ka baxday tartankiisa, Barca iyo Chelsea soo haray. Ilaa haddana waxay u muuqataa Barcelona inay xal u leedahay ninka kan Cusmaan. Waxay u muuqataa Chelsea inay tahay kooxda qaadanaysa Cusmaan Dembele. Warkaas caawiya qori mataqaana waa wargeeska ugu afka dheer Barcelona ayaa qoraya, ee Sports ayaa caawa wuxuu warinaya ya ee arrimaha Barcelona lagu tago. Wuxuu ku leeyahay ninkan Cusmaan Chelsea ama Barca xagga dambe noqonaya midkood, ama Barca sii joogaya ama wuxuu ku laaban ama Chelsea ku biiraya. Taa waata iyadoo isbuuca soo socdana Elmani uu safri doono Ingiriiska si uu soo dhameeyo arrinta Rafinha. Rafinha waa kee? Waa ninka la rabay in lagu bedeshto Cusmaan Qabaar, in lagu bedel lahaa weeyaan runtii. Marka waxay caawa warku sheegayaan Elmani inuu la qorsheysan isbuuca dambe inuu Ingiriiska u diro, Leedsna uu la kulmo. Ninkan qiimihiisu wuxuu yahay ilaa 65 milyan. Ninkan waxaa wakiil waa Deco, laacibka hore kooxda Barcelona. Marka Cusmaan plan B ninkana u ah Barca, hadduu Cusmaan xagga aado ninkan bay qaadanayaan baa leeyahay Rafinha, oo xataa saacadii ugu dambeeyay Liverpool ay iyaguna kusoo birtay leeyahay tartankiisa, rabaana inay ku bedeshaan ciyaartooyga lagu magacaabo Minamino iyo lacag, balse waa la isku haya ninkaayo. Marka Barca isbuuca dambe arkiisa ninkan gudagalayaan baa leeyahay. Arrimaha Juventus caawa waxay isku diyaarinayaan difaaca shubka ah Koulibaly inay qaataan. Wallahi ninka haddii Juventus hesho wax weyn difaaceeda bir buu noqonaya, ila ninkan waa ninka koox kale oo normaal u ciyaara, waa Napoli koox weyn waan ogahay runtii, laakiin sida Juventus oo kale maahan, waayada tartanta maahan. Waxaa laga rabay mar raba ninkan Juventus inay goor raba qaadato ama Milan ama Inter inay goor raba qaataan baa la rabay, laakiin intaas sano uu iska dhex taagan yahay Napoli. Laakiin caawa waxay warku sheegay Juventus ayaa xiiseynaysa qaadashada Koulibaly, kaas oo aan doonayn heshiiska inuu cusboonaysiiyo kooxda Napoli. Juventus waxay heshiiskan u qorsheynaysaa baa leeyahay inay qayb ka dhigto Demiral oo aan Atalanta sii joogi doonin. Marka waxay rabaan in Demiral ay halkaa ku siiyaan Napoli oo ay ka qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Koulibaly. Marka Koulibaly oo kuwan soo joogay Napoli tan lagta afartii ayaa ugu dambeyntii raba inuu soo gabagabeeyo kuwa kan. Marka waxa weeyaan weliba xataa Koulibaly kama cabsanaya leeyahay wixii ku dhacay Higuain inuu ku dhaco, maadaama hadda ka horba Higuain oo Napoli ciyaaray si toos ugu biiray kooxda Juventus, taasoo runtii caragelisay jamaahiirta. Iminkuna Napolitaanku way ku kici doonaan ninkan Koulibaly hadduu xaggeeda Juventus baro. Arrimaha ku aadan isla caawa Juventusna waxay warar ku sheegayaan Juventus in si joogta u waceyso kooxda Udinese si ay u dhameeyaan arrinka ciyaartooyga Molina oo ah dambeed midig oo xulka Argentina u ciyaaro.
Udinese ka mid ah. Waxaynu ku kalsoon yihiin Juventus in ninkan ay la wareegi doonaan. Arrimaha AC Milan, waxay caawa ku sheegayaan Milan u bogtay laacibkeeda lagu magacaabo waa Fikayo Tomori, kaasoo heshiiska Milan kula jira uu yahay ilaa 2025. Milan waxay doonaysaa inay gaarsiiyaan ilaa iyo sanada 2007 ay leeyihiin. Ninka kamaanba waxaa Milan maxaa idin ku dhacay? Ninkan 25 maba la gaarine ya mayay leeyihiin, kam maamalaad ku gudaynayna 27 halka saxiixinay leeyihiin. Hey, waqtigan micnaha ninka Milan u bogtay wax weeyaan wuxuu ka caawiyay Milan sanadkan Serie A inay ku guuleystaan. Marka waa kaayo arrimaha ku aadan Interna, waxay caawa ku sheegayaan in Inter ay qaadanayaan ciyaartoyga Ruben Loftus-Cheek oo Chelsea dheer oo blue ciyaara ay doonayaan inay qaataan, xilli Lukaku ay rabaan inay soo celishtaanna. Sidoo kale ninkan bay doonayaan kadib markii Inter sanadkan kooxda Simone Inzaghi ay ku guuldareysteen xilli dambe in Serie A ay ka qaadi waayaan kooxda Milan. Laakiin Juventus caawa waxay warku sheegayaan in ay ku laabatay wadaxaajoodka tooska ah ee Pogba, maadaama saacadii lasoo dhaafay ay soo dhex gashay Paris Germany iyo Madrid. Laakiin Madrid waaba la sheegayba, gabi ahaan Madrid kuma jirto Pogba qaadashadiisa. Real waxay u jeesatay qaadashada wiilka da'da yar ee Tchouameni. Ya Tchouameni bis bay rabtaa Real, ma rabtaa Pogba. Pogba marka waxaa isku haya Juventus iyo Paris Germany. Juventus marka waxay rabaan in ay PSG ka dulqaadaan bay doonayaan ciyaarto, iyagaana markasta ugu cadcad in ninkan ay qaadan karaan. Arrimaha ku aadan xulka Itaaliya, waxaa la sheegay Donnarumma inuu dhaawac soo gaaray, taasoo khalkhal gelinaysa xulka Itaaliya. Ninkan ayaa ciyaarta Jarmalka la arkay isagoo xanuun hayo inuu ka baxayo ciyaarta dhamaadkii ciyaarta. Marka Mancini siduu yeeli doono arki doona ciyaaraha soo aadan Nations League. Welina Brazil tababarkeedii waxaa laga soo calaamadeeyay isdiyaarinta isu diyaarinayaan ciyaarta Japan ay la ciyaareen Isniinta. Dagaal dhex maray Richarlison iyo Vinicius Junior, wale waa la isdagaalay, laakiin dagaalkoodii dagaal qabooban buu yacni waraa dagaal gaaleedku dagaal xoog ma maxay tahay, waa istaa taabanayaan ka war ya bu fiir bal fiir Neymar soo orda mar kala ciru rabaa. Waxaan waa Dani baan malaynaya isna meesha taagan ya waa wax fiir finish mujda gacan masalaaxood leedahay ninka saan buu u saar saaraya ya war day day day. Ma ogtahay cunuga oo la yirahdana, ma ogtahay midkan Everton u ciyaarana waa Troba kibir weeyaan, ma la celi karayo Richarlison. Finish bay isqabteen calay xal, waa la dagaalamay, odayaashii baa kala celiyay baa leeyahay runtii. Marka jamaahiirtu waxay saadaalinayaan marka in hadalkan uu finish bilaabay oo uu ka careysiiyey ninka lagu magacaabo Richarlison. Dadyoga Ingiriiska ku mahadsanaa Richarlison maadaama uu yahay cunug isturtuura oo yacni iska kibir badan uu yahay. Jamaahiirtu waxay bilaabeen inay yidhahdaan waa kubadda cagta Premier League, jamaahiirtoodu waxay leeyihiin yaa war khiyaasa wuxuu Vinicius Junior ku yiri Richarlison ee sidaan dhamba kaga careysiisay ee ula dagaalamay ninka kan. Mid baa soo bood, wuxuu leeyahay yaa waxaa la yidhi Lukaku ayaaba kaa fiicnaa adiga, Lukaku Wizera xilli ciyaareedka ayaaba Richarlison oo kaasii fiicnaa baa la yidhi macnaha. Mid kale soo bood, wuxuu leeyahay Vini wuu qaldanaa, wuxuuna ku qaldanaa inuu ninkan ugu yeero Lukaku, micnaha Richarlison wuxuu ugu yeeray malaha kulaha Lukaku, waa si dadka ay leeyihiin micnaha. Mid kale soo bood, wuxuu leeyahay nin Richarlison waa sida Diego Costa oo kale, maxaa yeelay waaba dagaaloob. Marka labadan dagaalkoodii baa laga soo calaamadeeyay waa ka iyadoo America sanadkan ay qorsheynaysa inay ku guuleystaan koobka adduunka. Lixdii wadan ugu awooda badnaa Yurub ee qiimeynta FIFA ka joogay Yurub, waa wadamada Yurub ee qiimeynta FIFA ka jooga lixda sare ka joogay, all the way isbuucan mid badiyay ma jirto ya oo mid laga badiyay mid bareej gala bay noqdeen. Taas waxay ka dhigantaa baa leeyahay inay Amerikaanku sanadkan isleeyihiin Brazil, Argentina geedkan waad qaadi kartaan dunida koobkiisa. Weliba nimanka Argentine waxaa leeyahay dadku ma arkaan, laakiin Argentine inaba caadi maahan bay leeyihiin. Warbaahinta Ingiriiska waxay qoraal ka sameeyeen xulka Argentine ee ku guuleystay Finalissimo. Waxay leeyihiin Argentine caadi ma aha ya, inkastoo Argentine qiimeyn fiican uu ka joogin bay leeyihiin saadaasha koobka adduunka sanadkan la saadaalinayo, laakiin waxay leeyihiin bal fiiri, weli Messi magic ayuu sameynaya. Xilli ciyaareed xun kastoo kusoo qaatay PSG, Messi habeen dhaweyd ugu wacdareeyay. Waxay leeyihiin Messi still 34 sano jir aad buu ugu wacdareynaya. Bal fiiri bay leeyihiin Martinez weerarkiisa ya Dybala, Di Maria, still weerarka Argentina inaba caadi maahan bay leeyihiin. Xataa bal fiiri waa lagu moodmoodi karaa bay leeyihiin difaaca khatarta badan ee Nicolas Otamendi, laacibka hore Man City. Waxay leeyihiin all the way waa laga yaabaa inay koobka Qatar ku guuleystaan wadanka kan ee Argentina. Waxaana qiimeynta Argentina kaga jiraan wadanka ka shanaad bay kaga jiraan, laakiin waxay aaminsan yihiin shuqulgaalka in Argentine sanadkan ay war soo wado. Oo anigu wataan ku dhahay habeen finalism markaan arkay say u ciyaareen, anigu waxaan ku Argentina hore muu arkin aniga Argentina cimado baa la arkay. Ya Brazil ayaa ugu cadcaaday still, Faransiiska labaad ku jira, Ingiriiska, Spain, Argentina baa saddexaada, German, Belgium, Portugal iyo Holland. Cayaarihii waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelyo.